Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib qisadeennii ayaa inoo socotay. Waxay inoo maraysay ninkii isaga ahaa oo aad ka warqabteen oo aad ogeydeen oo qur-aanka lagu akhriyey oo soo roonaaday oo caqligii Ilaahay u soo ceshay, gabadhii ay beri hore Maraykanka isku jeclaayeenna ay gacanta ku qabatay oo gabadhaasi heshay ninkii, reerkoodiina si dadban ay u weydiisay oo qaraabo qansax ay weydiisay. Macnaha ninkan cid intiina la socotay qisada waad ogtihiin, nin macnaha gabar ay weydiisay ay garanaysay inay isku reer ahaayeen, warbixintiisana ay si fiican dhaba u ogaatay. Kadib ninkii calaayi kulli xaal wuu soo caafimaaday, wuxuu dareemay meesha uu joogo waa nin waayo araga, wax badanna soo noolaa, lahjadda dadkan ay ku hadlayaanna in ay Hargeysa tahay, waqooyi tahay buu dareemay. Waa yaabay marka, yaa i keenay meesha qur-aankii iyo wixii uu ku caafimaaday, shifadii gabadhi. Marka galabnimadii u timi, xilliga uu caafimaadayo waa xilli subaxnimo ah baa miirkiisa Ilaahay u soo ceshay oo balaayadii ku dheganayd Ilaahay ka fujiyey. Sheikha Maxamed Ismaaciil baana Ilaahay ku badbaadiyey. Khayr badan Allaha siiyo, ummad badan baa Ilaahay ku caafiyey. Waxaa dhacday marka gabadhii markay timi, way u timi. Markay meeshii timi gabadhii, ninkii ka warrama, ninkii waa fiican yahay baa yar meeshii joogay oo magaranaysa dadkii mas-uuliyiintii ka mid ahaa baa wuxuu yidhi, war ninkii waa fiican yahay oo markaan waxbuu kala garanaya. Isagii baa loo yeeray, ma xirna, ma dagaalamayo, shida male, waxba male. Wuu yimi, wuu arkay, dhag isla markiiba wuu gartay. Heblaayo. Way faraxday, aad bay u faraxday. Meesha wadaadda iyo waxbaa jooga, laakiin de aad bay u faraxday ninkaa maadaama uu caafimaaday. Iyada marka caruurteedii way ka warqabaan ninkan in ay hooyadood u timaado, in ay celcelinayso, in ay magaranaysaa iyadu dhaqaale ahaan bixiso daawada ku baxaysa iyo adigu arrimaha noocaasa way og tahay, way og yihiin caruurteedu. Waxa ay kale oo og yihiin oo weliba laba gabdhood oo waaweyn oo caruurteeda ka mid ah waxay ka warqabaan oo og yihiin hooyadeed inay ninkan iyagoon jirin isjeclaayeen oo calaf isu diiday. Taasna way og yihiin oo dee dumarku badanaa wax ma kala qarsadaan wixii raga yeelkadood, laakiin gabdhahaas aad bay ula socdaan hooyadoodna inay halkaa aado ma garanaysaa. Iyaga laftigoodu mararka qaarkood bay soo raaci jireenoo abti bay yidhaahdaan. Iyadaa marka uga sheekaysay oo tiri ninkan naag baa sixirtay oo waa daweynayaa, isagoo waalan buu halkan joogay, dhowr iyo toban sano buu magaaladan joogay, meeshaasuu taagnaan jiray, nin caanoo la yaqaan buu ahaa wakaa. Caruurtuna saasay u ogtay. Calaa kulli xaal ninka waa caafimaaday, alxamdulilah, fay buu noqday. Gabadhii shifadii bay ka soo saartay. Ninkii caadi markuu noqday wuxuu yidhi waan tegayaa, waa inaan aadaa dhulkii, waa inaan aadaa. Waxaa jirtay lacag xawaaladda Amal ii taalay, lacagtaas ayaan isaga lacagtii sidii bay ugu taallaa qalbi ahaan dee ma garanaysaa, laakiin caruurtiisii baa la siiyaayo wax badan baa laga bixiyey.
Waxaana lala sugayay intay qaangaarayeen, weli qaangaarkii marka waxba uga dhiman, lacagtii lama siin, laakiin iidaha iyo baa waxaa looga saaraa adigu wax $200 iyo arrimo noocaas oo kaleeta, wax badan maaha. Marka iidaha uunbaa laga fangaran jiray, laakiin caruurtu waxay u baahan yihiin maba jirto, oo gacanta waxa ku haya wiilkii uu abtiga u ahaa oo dunida ugu jeclaa, kaasina abtigiis koonka Ilaahay dadku abuuray abtigiis ugu jeclaa, kaas baa hantiila noqday oo ninka dadka magaalada ninka ugu lacagta badan oo markaas caruurtaada gacanta ku haya. Caruurta caruur lacag u baahan maaha. Sidaa daraaddeed in yar mooyaane wixii kale lacagtii u taala. Gabadhii buu la hadlay marka, wuxuu yidhi xaaladaasaa jirtay de isagu ma oga in ay naagtu sixirtay, ilaa markaa kama warqabo. Wixii ka dhex qayliyey iyo culimadii iyo sheekada iyo magaranaysaa shiikha dhex maratayna, shiikhu wuxuu diiday, qaab isku dir bay noqonaysaa. Marka wuxuu diiday inuu u sheego oo dee uma sheegin wixii ku dhacay, laakiin inuu caafimaaday uun. Laakiin jihaad badan baa lagu bixiyey, waxan waa laga tirtiray, alxamdulilah, waa fay. Marka ninkan gabadhu way ogtahay xaaladda, waa loo sheegay. Wuxuu yidhi biyo goormaa kuugu dambaysay bay tiri, waxaad garatid. Wuxuu yidhi naagtii, naagtayda buu leeyahay isagu, naagtayda baa biyo igu shubtay, biyaha ay igu shubtay baa anigii iigu dambaysay. Markaasay ku tiri biyuhu maxay ahaayeen? Ilaa iyada ninkaana raja ka qabtaa, laftigiisa rajay ka qabtaa, oo iyada jacaylkii waagii ciyaalnimada dhallinyaranimadii hayay baa ilaa hadda kusii jira. Dee nina ma qabo, magaranaysa, caruurteeda iska haysataa, Maraykan bay aada, meelahaas aada, magaranaysa, oo ka timaada Maraykan ma aada, Ingiriiska iyo meelahaas aada, laakiin sharcigeedu uun waa American. Si kasta ha ahaatee iyadii waa adkeysan weyday, runtay u sheegtay, waxay tiri waraa dhegeyso, anigu war kama hayo, xaqiiqada dhabta Ilaahay baa og, laakiin naagtaadaa ku sixirtay, lacag badan oo kuu taallay xawaaladda Amal Express bayna kaa rabtay. Waxaana warkaa ii caddaysay heblaaye hebel hebel gabadha la yiraahdo oo reerkiina ahayd oo aad adigu i bartay baan wacay oo weydiiyey, inta ku arkay adiga oo halkan waalan oo halkan taagan, macnaha noloshiisii dhabta ahayd bay uga warramaysaa, adiga oo waalan oo halkan taagan oo baca Ilaahay ku raran, qashin iyo dhar iyo bele ka buuxdo adoo ku raran baan inta ku gartay oo dee golongolay baan inta ku gartay yaan waxaan is iri ha ku degdegin ninkani, kii ma aha malaha eh yaa taqaanee, bal u kaadi wax yaroo, bal dib Maraykankii baan u wacay. Gabadhaas heblaaye ah baa waxay ii sheegtay sheekadaasi inay jirto, laguna waayey dhowr iyo toban sanana aad maqan tahay. Ninkan macnaha sidii taariikhda Itoobiya, hadda taariikhda waxaa lagu jiraa Itoobiya 2016-kii, maxaana la marayaa? Caalamka kale oo dhan 2023-kii baa la maraya, Itoobiyana 2016-kii bay ku jirtaa. Waa fahanteen soo ma? Macnaha taariikh yaroo la gumaystay dhowr sano ahayd bay ka jartay isaga. Marka taariikhda baa ka maqan, xilligii dabku ka dameeyey bay u maraysaa jadwalkii iyo wixii iyo ninkan. Marka isla markii wuxuu isku barogaraamiyey noqo magaaladii tag, Amal tag, xawaaladaada qaado, walaashaa buu is yiri. Marka waxaasaa niyadda isaga kaga jira, wax arrintii bay u balbalaarisay. Marka markay arrintii u sheegtay oo si wacan ugu sheegtay bay haddana tirada waxay ugu dar sheekada waxay ugu dartay, warniyahow, intaadan ordin Waxaan la hadlayaa gabadhii baan la hadlayaa. Waxaan odhanayaa walaalay, lambarka walaashii ii raadi oo isii. Lambarka walaashaa markaan soo helo ayaan waxaan samayn doonaa, aad la hadli doontaa walaasha, xogta dhabta ah iyo arrinta dhabta ah markaasaad ogaanaysaa. Isdeji, shaydaanka iska naar, joog iyo cunoo cabo, halkan joog. Dadkii ciyaalkeedii oo dad waaweynaba abtile marka abti waxay yidhaahdeen waad xanuunsanayd, nin waalan baad ahayd, hadda Ilaahay caadi kaa dhigay, shiikhaasaa Ilaahay kugu daweeyey, waad ogeyd meesha lagaa soo saaray. Abti, hooyo waxa ay kuu sheegaysaa waa sax, caga dhigo. Marka mar English baa loo gashanayaa, mar Soomaali baa lagula hadlayaa, ciyaalku waa furbo. Isaguna wuu yaqaanay, markii horeba wuu yaqaanay ciyaalkan, ninka dhalay aabahood wuu yaqaanay, waxaasoo dhan wuu yaqaanay, laakiin ciyaal bay ahaayeen oo magaranaysa waxba kama garanay, ciyaal yaryar abti uu yidhaahdo iska ahaayeen bes oo yaryariis wax yaryara, laakiin markan waa dad waaweyn oo caadi oo la talinayo. Talada iyadu marka keligeed maaha, waxay tiri joojiya, ee waxay dhaheen abti joog, iyaguna way la hadleen. Labadii gabdhoodba culayska ha saareen. Marka iyadoo hadal tiraahdo hooyadood way ku raacaan, abti saasaa fikirkaasaa fiican bay leeyihin. Waxay wacday gabadhii bay wacday. Gabadhii bay waxay tiri ninkii baan akhbaar ka hayaa, walaashiis lambarkiisa baan u baahanahay. Yaa ma nool yahay? Waa nool yahay, walaashiis baan ka rabaa akhbaar ee walaashiis lambarkiisa, lambarkeedaan u baahanahay. Gabadhii waxay tiri waaya, waa iska xaas Ilaahay oo caruura dhashay oo iska magaranaysa, iska mashquulsane, ilowdi. Maalinkii o dhan baa la sugayay. Habeenkii maray ahayd bay wacday. Walaalay ma hesho? Allah, wallaahi waaba ilaaway. Waa ilaaway maaha, ninkii akhbaar buuxdo oo dhammaystiran baan ka hayaay, walaashiisaan rabay, walaashii lambarkeeda ii raadi. Allaha allamay. Mid bay wacday. Halow, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Mar waxaan rabaa gabadha lambarkeeda oo waa kaasoo. Haa, ina hebel. Haye walaalay, waa kuu soo raadinayaay, wiilay dhashay baan lambarkeeda aqaanay oo hebel la yidhaahdo, wiilkaas kaasaan kuu soo dirayaa, isaga weydii. Iyadana keeda waa kuu soo raadinaya hadduu kaa qaban waayo. Waa nin iska mashquul badan, mara anigu meesha tegay baan ogahay, waa nin aada u shaqeeyo oo mashquul badan. Marka ninkaas lambarkiisa waa kaa, waase wiilkeedii curad. Lambarkii baa loo soo diray. Markii loo soo diray lambarkii bay wacday, wuu ka qaban waayey, Ilaahay qadartiis. Lambarkiibay waxay u soo dirtay gabadhii, waxay ku tiri walaal heblaayoy, lambarkaasi waa lambarka wiilkeeda weyn oo la yidhaahdo hebel. Waxay tiri gabadhii lambarkeedii waa waayey, waxaan soo helay, isagii bay ku leedahay, waxaan soo helay Amiin, wiilkeedii Amiin ahaa baan soo helay. Amiin waa ninkan dunida ugu jecel abtigiis, ii dhib buu yidhi. Markaasay tiri maya, anaa wacaya, waan kuu dhiibaya hadduu iga qabto, waa hubinaya inuu isaga yahay. Dharararab, dharararab, markuu waa qabtay dhab. Assalaamu calaykum. Calaykum salaam. Walaal Amiin hebel hebel soo maaha? Markaasuu yidhaa waa qof ma. Markaasay tiri walaalow, waa haatif khayr oo Ilaahay kuu soo diray. Markaasuu yidhi haatufka khayr oo Ilaahay ii soo diray oo Hargeysa ka hadlaya, abtigay baa Hargeysa laygu sheegaya, ma abtigay baad wariga haysaa? Markaasay tiri waa kan abtigaaye la hadal. Qofka kula hadlaysaana waa abtigaa walaashiis, la hadal. Halow, salaamu calaykum. Wuu garan waaye abti.
Haa, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Hooyo ka waran, heblaayo ka waran, kan ka waran. Dadka uu wareysanayo waxaa ka mid ah naagtii sixirta, gabadhii isaga sixirka u walaaqi jirtay baa ka mid ah dadku wareysanaya. Carruurtii buu ka wareysanaya. Wuxuu yidhi inaa abtigay tahay waxaan rabaa caddayn baan rabaa inaa abtigay tahay. Kuma xaqiijin karo dadkan aad weydiinaysid oo dhan waa sax, wax beeni kuma jiraan, laakiin wax adigii aniga khaas inoo ahaa ma jiraan. Wuxuu yidhi ma xusuusataa inaan gaari kuu soo diray oo aan niman inta kuu soo diray lagu kaxeeyey oo dekadda inta lagu geeyey gaariga magacaaga lagu qoray adoo ilmo yara? Ma xusuusataa inaan nin la oran jiray hebel hebel kuugu dhiibay lacagtii gaariga aad xataa oliyada kaga bedelan lahayd iyo shidaalka aad ku aadi lahayd magaaladii? Ma xusuusataa? Calaa ayi kulli xaal su'aalo badan buu weydiiyey, su'aalihii buu uga jawaabay. Wuxuu yidhi abti xaggee joogtaa? Hargeysa. Wuxuu yidhi caawaan soo guuraynayaa, birrina waa kuu soo gelayaa ama saa dambe. Ninkii wiilkii waa markuu la hadlaya waa xilliga ay wada hadlayaan waa habeennimo. Wiilkii telefoon qalalow qalow, diyaarad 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 buu helay. Maalinimadiiba isla maalinkii habeenkuu la hadlayay maalinnimadiisii 4tii galabnimo Hargeysu ka degay. Dalaq lambarkiibuu wacay, islaantii baa ka qabatay. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Waa Amiin. Haa Amiin, see tahay hooyo, see tahay? Waa fiicna. Wuxuu yidhi waxaan joogaa Hargeysa, xaggee kugu imaada? Xaggee ka joogtaa? Aylboorkan hadda ka soo baxay, taxi baan saarnahay, xaggee kugu imaada? Suuqa bay joogtaa. Marka waa heen suuqa tuusan guban, suuqa igu imo. Waa u tilmaantay suuqii buu ninkii tagsiilaha uu meeshii u sheegay, dhag bartii buu keenay. Islaantii wiilkii waa israaxeen, meel bay fadhiisteen, waa sheekaysteen. Marka abtigii gurigii buu joogaa. Waxay ka dhaadhicinaysaa wiilka inuusan kaxayn ee uu joogo oo nasto, ninkaani qaato nasniin fiican oo muddo ah. Wiilku wuxuu uga sheekeeyey dhacdo kasta oo ka dhacday meesha, naagtii in masiiba ku dhacday oo ma garanaysaay intaasoo masiiba ah ku dhacday oo dhibaatadii xataa dhibaataduu isagu u geystay iyo abtigii dhibka uu ka maray iyo inuu Hargeysa joogi jiray oo saa u raadin jiray, waxaasoo dhan buu u sheegay. Sheekadii macnaha aynu ka soo sheekaynay buu bilow ilaa dhammaad uga sheekaynaya. Cishe markii laga soo baxay kadib, iyadoo wiilkiina soo brograamisay, isna uu wax walba u sheegay, bay tiri hotel aadi maysid. Hotel buu kiraystay oo dhigtay, boorso yar watay. Waxay tiri hoteelkana aadi maysid, boorsadaada yar baynu ka doonaynaa, waad qaadan, kadibna waxaynu tegaynaa guriga kanaad leedahay, waa gurigaagii, kanaad joogaysaa, abtigaana la joog. Abtigaana waa inaad ka dhaadhicisaa inuusan tegin lacagtan iyo waxan iyo ku cararayo iyo isaga weli waxa ku seefgaraysan naagtii inuu qabo. Wuu u sheegay, wuxuu yidhi naagta aad leedahay waa ku seefgaraysan tahay, 30 baa uga dambeysay, waxaa mooday meesha ma yaalaan eed, waxaa mooday meesha ma yaalaan, Calaa kulli xaal anaa ka dhaadhicinaya, bal waa u tegaya. Waa israaceen, waxay soo martay hoteelkii. Hoteelkii wuxuu ka qaatay boorsadiisi. Xaafaddii bay tageen. Abtigiis lab, abtigiis waa qurux badan yahay, nin qurux badnaaday, jirkiisii soo noqday oo sidiisii oo caddaaday, weliba caddaaday. Intuu meesha ku jiray cunana waa cunayey, waana nastay, qur-aan ilaahayna waa ku socday, waa caddaaday ninkii. Midab uusan lahaan jirin baa usoo baxay. Jawigu waa jawi fiican. Abtigiisii uu yaqaanay uun gebigiisuba waa cad yahay, waa ciro, gararka, shaarubaha, tinta oo dhan waa ciro. Abtigiis waa la sheekaystay, si fiican buu ula sheekaystay habeenkii. Wuxuu u sheegay inay sixiroola u tagtay, lacagtaa darteedna inay ku sixirtay, in dagaal badan iyo rabsho badan ka dhaceen. Wixii oo dhan buu u sharaxay. Waa seexdeen. Subaxdii haddii waagu baryey, magaalada la soo aaday, iyadiina waa la socotaa. Meel baa la fadhiistay, shaah baa lasaga yeertay, waa laga sheekaynaya noloshii wiilkan uu soo maray. Gabadhii waa yaabtay wax walba oo sheekadii ahayd. Wuxuu u sheegay islaantan inuu balaag ku dhex riday si uu uga ogaado inuu cajlad ka duubay, muuqaal inuu ka duubay, in ninkii muuqaal ka duubay dhintay, taariikhdii bilow ilaa dhammaad, ninkii sixiroolaha ahaa inay ragdileen jifidiisa. Ilaa ma oran karo qof dumara ag fadhida oo ma garanaysaa ay abtigiis yaqaanaan, laakiin isagu uusan garanayn, anaa dilay ma oran karo. Wuxuu yidhi rag baa dilay isla reerkaaga ah, ninkii socoroolaha waa la dilay, wax walbana waa la ogaaday. Iyadiina jabka iyo halaagaasaa ku dhacay. Sheekadiibu qayb uga sheekeeyey. Magaalada iska soo mareen. Adiga calaa kula xaal casarkii haddana saddexdooda waa israacayaan, hoteeladaas caalamiga bay tegayaan, kafee bay isaga yeeranayaan, way iska sheekaysanayaan. Sheekadii ninkaana laga dhaadhicinaya. Wuxuu yidhi abti, caruurtaadii waa laba wiil iyo gabar, waa dad waaweyn, lacagtii Amal Express waxaan macno lahayn bay ka bixiyeen, lacagtiina way ku taala, waxaana lacagtaa kuu badbaadiyey nin la yidhaahdo in hebel hebel iyo nin la yidhaahdo in hebel hebel. Badbaadadeeda Ilaahay baa lahaa, laakiin labadaa nin baa sabab u ahaa, iyagaa kuu badbaadiyey, wayna taallaa. Naagtaasina waxa ay kugu silcisay oo noloshaas ma garanaysaa kuu marisayna intaasay ahayd lacagtaa darteed. May caadi isaga ka maaragtay iweydiiso lacagta kala barbaanba u ogolaaya buu taagan yahay. Maxay maaragtay iiga dhigtay qof waalan? Subxaan Allah. Calaa iyo kulli xaal wuxuu sameeyey markii dambe marba hadal buu iska yidhaahdaa siduu u joogo. Wiilkii wuxuu dareemay qoftan dumarka ahi inay ninkan jeceshahay. Islaanay ka dhammaatay oo waayeelana maaha, anaag dhaqmaatina oo qurux badan, dhaqaalana haysata, inay jeceshahayna wuu dareemay. Wayna u sheegtay inay ninkan yaraanteedii ay isjeclaayeen oo weliba taariikhihii dhex maray iyo waxaasay uga sheekaysay. Isna wuu weydiiyey, markaana sheeko guur iyo midna iyo afaaraha ma taal meesha. Wuxuu yidhi marka abti, Amal Express halkana way joogtaa, xaggaana way joogtaa, lacagtaadina way taallaa, meeshii hadda inaad aadid ma rabo.
Walaashii markaa waa la hadalsiiyey oo isaga iyo walaashiis waa wada hadleen, kanna waa wada hadleen, laakiin wuxuu yidhi cidna xaaladahayga iyo cidna ha loo ogaa ayaan loo sheegin oo dee wakaa programkana waxa wata gabadhan iyo wiilka Amiin ah oo la qaatay inaan ma garanaysaa naagtaasi inay ilaa bannaankii joogtahay, inaysan hadday doonto mid kale ugu laabin ba ma garanaysaa bayba ka baqayaanba. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi bal Hargeysadaada iska joog, walaashaa waa la hadashay, caruurta marka Amiin hooyadii ma joogi karto magaaladii, waa inay soo tagto. Caruurtiibu wuxuu yidhi caruurtana waa kuu keenaynaa, iyaduna way kuu imaanaysaa. Amiin wuu ka tegey, iyadii waxay soo kaxaysay labadii wiil iyo gabadhii uu dhalay. Diyaarad bay la soo raacday, Hargeysay ka soo degtay, aylboorkaa loogu tegey, gabadhii baa soo dhaweysay. Ninkii barti baa laysku helay walaalkeed dhab. Gabadhii walaashiis ahayd, ilaa kani waa nin moogta, gabadhii walaashiis ahayd baa waxay fahantay gabadhan maxay ugu abaalguddaa, walaalkeeday u heshay oo dhowr iyo toban sano waa laa caruurtiisii, dee caruurtaa waa weyn tahay, maxay ugu abaalguddaa? Abaal wax allaale iyo waxay ugu abaalguddaa garan mayso. Gabadhii bay waxay ka fahantay inay jeceshahay. Gabadhii markay dareentay inay ninkan rabto, walaalkeeday la hadashay. Walaalkeed waa caadi, waxay tiri gabadhan maxaad ahaan jirteen? Wuxuu yidhi ilaa iyadaa u sheegtay wax walba, Maraykankan isku naqaanay waxa, laakiin iyada waxay ka qaranaysaa inay isjeclaayaan bay iyada ka qarisay, laakiin waxay ka dareentay inay hadda rabto oo jeceshahay, abaal weynna ay ku leedahay. Ninkaani koobba maqalin, wuxuu yidhi gabadhan iyadoo yar oo la keenay meesha baan shukaansan jiray oo dee calafkii baa la kala leexiyey, aniguna guurba uma soo jeedin, noloshiinaan ka fikirayay, iyaduna guur guur guursay ilahayd markii dambe, ma garanaysaa, calafkii unbaa igees mariyey, caruurtan aabbahood baa guursaday kadibna wakaa. Laakiin waxaan dhacdadan dambe iyo say usoo carartay iyo ilmaha say ula soo guurtay waxa anigu ma ogeyn, balse caruurtanoo yar yar iyo waan ogaa. Taasna Ilaahay qadartiis bay ahayd. Waxay tiri wareere dhegeyso, gabadhaani noloshaada Ilaahay ka sokow iyadaa leh, annaguna kuuma nimaadneen. War gabadhi miyaa la qabaa? May. War gabadha guurso, gabadhan abaal kale aan u hayaa ma jirtaba e guurso. Xaggana naagtii 30 bay sii socotaa, gabadhan guurso bay tiri. Gabadhuna qurux aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah, dhaqaalana way haysataa, qof dhaqaale uga baahan maaha, laakiin jacaylkii hore, jacaylkii qabiyoobay waagii baa ku jira, laakiin nasiib iyo qadarku baajiyey waagii hore, jacaylkii qabiyoobay nasiib qadar baajiyey, qiimaad ku lahayd agtayda tiibaa isaga daaran. Wallaahi waa runtaabay. Gabadhaasi walaashiisii faa'iidada ay geysay markaa Hargeysa waxay ahayd oo u geysay gabadha iyo ninkaa in ay jacaylkoodii qabiyoobay dib isugu celiso. Caruurta iyadu ay dhashayna cuqdadba kama qabin, wax cuqdada ninkan ay ka qabaanba ma jirto. Saddex wiil baa jiro oo midi maba joogo, waa maqan yahay. Labadan kale iyo labada gabdhood, labada wiil waa yaryar yihiin, labadan gabdhoodna iyagaaba hooyadood waxay rabta la rabaa, dhibba uma arkaan. Waxaa dhacday marka markii dambe kii weynaa wuu tegay, ma ogtahay, oo xataa markii la taliyey islaanta oo talada kala qayb qaadanayay isagu wuu maqan yahay. Labadan wiiloo yaryar waxba isaga tirin mayso. Waxaa dhacday marka Oo dee wiilashu waa yaryar yihiin, laakiin gabdhaha waaweyn. Gabdhihiina taladoodu waa hooyadoodu waxay rabtay la rabaan, macnaha wax kale meesha ma yaalaan. Gabadhii bay u timi laftigeeda, waxay tiri, nahaadhe, maxaa isaga kii qarinaysa ninkan haddaa yaraantii jecay? Ilaa ninkan lama garteene, waxaad ku garatay ilaa waa ninku waa nimaad horay jacayl idinka dhexeeya. Way isla qosleen dee, way fahmaysaa waa gabare. Waxay tiri, hadda war baan kuu sheegaya, anugu abaalkaaga horta anaguma gudi karno, Ilaahay uunbaa abaalkaaga gudi kara, laakiin walaalay dee ninkaani naag waa u baahan yahay, aduguna dhaqmaatin baa tahay. Hadda waxa weeye Ilaahay ha isku keen aadiyey, guurso. Isagana waa u sheegay, waana iga aqbalay. Farxad bayba la dilaaci gaartay. Waxay tiri, qaabaan ugu sheegtaan garan waaye. Khalaas, wadaad baa loo tegey, meher dhakab. Gabadhii iyo ninkii oo aroos ah bay waxay kaga tagtay Hargeysa, carruurtiisiina ay isbarteen. Carruurtu hooyadood gees bay ka maraan, cuqdad bay u qabaan, way og yihiin dhibaatada ay aabbahood u geysatay, laakiin mar walba waa hooyadood, walow ay laba kala haysato, wiil iyo gabar, ninkii dhintay ay u hayso. Iska soo teg, macnaha iska joog. Gabadhiina soo tagtay, caruurteedii iskuul waxbay dhigtaan la soo tagtay. Muddo asbuuca, 7 maalmooda bay la soo joogeen gabadhii iyo wiilkii oo aroos ah. Wuxuu garan waayey Amiin wiilkeedii, wuxuu garan waayey bay garatay iyadu, waa gabare. Aroos bay meeshii ku noqdeen, iyaduna tagtay. Xagga hadday timi, markay muddo bil ah joogeen oo uu ninka Amiin ahaa rabo inuu soo tago, bay isagii gabadhii waxay isku afkarteen inay israacaan, diyaarad raacaan, magaaladii toos tagaan, lacagtii Amal u taalayna ay ka soo qaataan, kadibna uu ninkaani tago oo bal Maraykankii iyo qaabkuu ku aadi lahaa ilaa dhowr iyo toban sano maqnaa, inuu safaaraddii ugu dhow safaarad uu tago oo bal uu raadsado lambaradiisii iyo wixiisii iyo baasaboorkiisii, sharcigiisii iyo inuu raadsado nidaamkiisii. Ninkii wuxuu ka soo degay ilboorka, Amiin baa soo doonay. Markuu saa u soo degay buu yidhi, waa sheekadaadii oo sheeko lagu daray, anigii eedadaa Hablaayo waxaanu joognaa ilboorka, noogu imow. Meel walba dahab baa kaga xiran, Ilaahay qurux buu siiyey. Saa ninkii u fiiriyaa, labay dhashay xataa la aamini maayo. Labo magaalada kuwa joogo dhan hadday isu yimaadaan, tanaa laba dhashay qof ka rumaysanayaa ma jirto. Waa gabar reer waqooyi oo iyadoo weyn guursatay baa xataa lays oranayaayo, ama waa hal dhal ama waa laba dhal, sheeko noocaasa baaba shakigaasaa dadka gelaya. Qaarna waxayba dhahayaan, ah, gabar yar buu wataa, jir shushuban iyo qurux Ilaahay u dhamay. Waayahay, aylboor ka soo degeen, gacantuu haystaa, salaad kuma daro, weesadiisu waa dhowrantahay, halkaas waa madowdahay ninkaas. Safka hore oo masaajidka buu ahaa, adkaar buu soo akhrisanaya, bahal yaroo saa loogu tasbiixsado, alxamdulillah. Difaac buu ku jiraa, jihaad buu ku jiraa, cadow buu la jihaadaya. Magaaladii buu yimi, haw ummadii oo dhan bay isugu timi. Xaaskiisii baa joogta, waa uu wataa odayaashii iyo dadkii iyo ummaddii iyo wareedha ninkan xaggee jiray. Arrintiisa dee isagu kama sheekayn karo, laakiin wuxuu yidhi, waan xanuunsaday, waan waallaa, sixir iyo waxbaa jiray, shiikha Maxamed Ismaaciil baa lageeyay, alxamdulilah waa ku fiicnaaday. Intaas uga baxay. Amal buu lacagtiisa ka qaatay. Marka nimankii lacagta u hakiyey oo intaas lacagtu bangigay taallay, dhowr iyo tobankaa sano bangigay ku jirtay, dhowr iyo tobankii sano ay bangiga ku jirtay. Nimankaani waxay sameeyeen, waxaa jirta waxyaabo ganacsiya oo la sameeyo. Ninkaani ganacsi buu ugu daray lacagtiisii ninka meesha taalay, lacag bay u dhashay. Isaga 31,000 markii bay naagtu qaadatay, gabadhu qaadatay, 31,000 baa u taalay, carruurtay xoogaa ka sii siiyeen. Laakiin maca daalika lacagtiisii 30,000 oo ka mid ah dib bay wax ugu geliyeenoo tiiyoo laba jibaar ka badan baa u taal. Macnaha isna waa waalaa, bannaankuu jiifsanayay, nololkuu ku noolaa waa nolol adduunka tii ugu liidatay. Saasay tahay lacagtii uu lahaa oo Soomaaliya taallay oo Amal Express u taallay way u shaqaynaysay. Ninkii mas-uulka ka ahaa muu oran lacagtan xaq wuxuu u lahaa 31,000, inta kaleeto waa faa'iido anigu aan saarsaday, muu oran. Laakiin wuxuu yidhi lacagtan 31,000 bay ahayd, 30,000 baan u gelinay, waxay u noqotay macnaha in ay ka badan tahay 31gii, waaba ku laba jibaar, macnaha lacag adigu $80,000 ku dhow weeye. Markaa lacagta u taalla Amal kaash ahaan haddii uu doono waa loo siinaya, hadduu guri rabo guri baa loo siinaya, guryo haddii wuxuu rabo. Laakiin ganacsi weli qaar baa ku jira ganacsi. Marka shirkaddu Amal Express waxay samaysaa inay maalgelin samayso. Arrimaha maalgelinta baa loogu sameeyey ninkan qayb ka mid a lacagta oo wuxuu dhaldhalay. Markan uu imaanaya laftigeeda lacagtaasi meel bay ugu jirtaa, balse inay toos u siiyaan waa awoodaan xawaalada laga siiyo. Wuxuu yidhi bes kama rabo wax badan, 10,000 uun baan u baahanahay, inta kale tabteeda ha u shaqayso. Haddii aan wax u baahdan hebel waa kusoo wacaya. Isagiina wuu u mahad celiyey iyo kii kale oo fahmay si gaaran maaragtay u sheekaysanaynaa buu ku yidhi. Ilaa meesha ay ku sheegayeen meel madala bay ahayd oo lalahaa intaasoo lacag baa taal, saas wey saas wey. Lacagtii nimankan 10 jeer baa waxa wax taray wiilkii Amiin, ilaa waa nimankaa lacagtaa badbaadiyey, abtigoodna raadka u noqday. Barnaamijkii gabadhii waxaa loo shiday iyadoo qaroweysa oo hadlaysabaa waxaa loo daaray islaantii, iga saar magaalada, iga saar betri, iga saar, iga saar, sooma joogto tiyaa, iga saar betri, iga saar, iga saar. Ninkii way soo kaxaysatay, wayse soo raaceen, diyaarad bay soo raaceen, Hargeysa yimaadeen. Markay Hargeysa yimaadeen waxay joogeen muddo yaroo adiga 15 cisho ah, kadibna way la soo gudubtay. Toos bay waxay u keentay ninkan qoluu la shaqaysan jiray, shaqo wuxuu ka shaqaysan jiray Maraykanka, Maraykanka niman buu la shaqaysan jiray, shaqadii iyo wixii iyo halkaasay yaalaan. Markuu magaaladii yimi isla markiiba waa laga war helay Maraykankii, ilaa gabadhaana Maraykanka waa laga garanaya, isagana Maraykanka waa laga garanaya. Wixiibaa la iclaamiyey oo sheekadii dee waxay noqotay warka madaxdiisii. Ole ninkii hebel ahaa intaasoo sano u maqnaa wuu waalaa, gabadhii heblaaye ahayd waa heshay, wakaa hadda isagaa qaba, waa xaaskiisii.
Sheekadaasna Maraykanka way taallaa oo waa lagu ogyahay. Ka rogo laba saar, Wajaale, Jigjiga, Addis Ababa, dalaq. Safaaraddii Maraykanka buu albaabka ka istaagay. Waxaan ahay qofka nooca iyo noocaas. Waa yaabeen nimankii safaaradda joogay. Waxaa la yidhi, maxaa ku sheekaynaysaa? Ninka nooca iyo noocaasa waxaa ugu dambeysay muddada noocaasa baa ugu dambeysay, laakiin baaritaan baan samaynaynaa. Nimankii waa yaabeen markay ogaadeen inuu isagii yahay, waa qaadan waaye. Ninkaani aakhir iyo bedel uma yeelin. Wuxuu yidhi, waxaa laygu sameeyey sixir baa laygu sameeyey, qashinkan ururin jiray, waa waalaa sida lay sheegay, dhowr iyo toban sano baan maqaaxi ku taallaa Hargeysa horteeda taagnaa, waana waalaa, naag baana waxa igu samaysay. Gaalow dee sixirka waa yaqaana. Waxaa la yidhi, bal iska tagoo warbixin iyo ma garanaysaa, safiirkiina waa maqan yahay hadda, laakiin sheekadaadu annaga waa naga weyn tahay, ilaa safiirka bay tegaysaa, ugu soo noqo. Goormaan soo noqdaa? Safiirku fasax buu ku maqan yahay. Waxa imaan nimanka sheekada ka guraya waa nimanka hooseeya safiirka, laakiin way fahmeen oo baaritaan dhabay sameeyeen inuu isaga yahay, way dareensan yihiin. Wuxuu sheegayaa meeshuu ka shaqayn jiray, xag xag wax ku seegani meesha ma jiraan. Si sharci ah inuu kaga soo duulay oo kaga soo tegayna waa caddahay oo way arkaan. Iska soo teg. Addis Ababa hotel ah waxay deganaayeen muddo 28 maalmood ah. Gabadhii uur bayba leedahay. Gabadhii uur bayba yeelatay, uur bayba leedahay. Ilaa wanaagsi wuu guursaday oo intaana waa la joogta. Gabadhii uur bayba leedahay. Sibaan waxaan xanuunsanahay bay tiri, oo adigu uun waxay damcday inay ka tagto, kamana tegi karto. Xanuunkii marka isagu ma fahansana markaa inay uur leedahay, laakiin xanuunkii iyadu, laakiin waa dumar, way taqaanaa, sheekadii bay fahantay, ma rabto inay u sheegto, iska aamustay. Alaabtiisii, baasaboorkiisii baa u yimid. Safiirkii bay kulmeen. Safiirku markuu kulmeen, wixiisii ninkan hadal lagama gelin. Waxaa la yidhi, ho, laakiin ha ku noqon magaaladii waxaa lagaga sameeyey, sababtoo ah baddaa geli kartaa. Hore tag baa la yidhi, waxaad aadaa waddankaaga. Waayahay buu yidhi. Iyadii marka markuu ka tegayey bay waxay ku tiri, uur baan leeyahay. Ilmaheeda ugu yar waa nin weyn. Uur baan leeyahay bay tiri, caadi maahi. Marka dawakaa saas ogow. Saaxiibkaa waxay tiri, Maraykanka tag, howlahaagii dee soo kala habayso, qorshahaagii xaggaas ha kuu deganaado. Anigu maalinka aan 6 bilood meelahaas ahay baan waxaan ku talagelayaa inaan toos aan Ingiriiska u aado, si aan ilmahan Ingiriiska ugu dhalo. Ma rabo inaan ku dhalo Hargeysa. Waayahay, saas isku afkarteen, isaguna inuu markaa Ingiriiska ugu yimaado bay isku afkarteen. Ninkii marka warqadihiisii, wixiisii iyo safarkiisii wixii baa la soo gaaray ayliboorka dhab. Halkaasay isku macasalaameeyeen oo uu aaday Maraykanka. Maxaa ka dambayn doonaa? La soco qaybta dambe.
Halkaasay isku macasalaameeyeen oo uu aaday Maraykanka. Maxaa ka dambayn doonaa? La soco qaybta dambe.